Kulmiye dhibaatada soo korodhay ee aan idinka dabageynaya waxaa weeye taageer. Horta reerkan Subeera waleeda waa reer siyaasadda indho quraanjale, indho quraanjo oo aan siyaasadooda la malayn karin ama aad bahasha ugu dhuun daloola. Reer maaha ku hakanaya wasiiraa laydin siiyey iyo xilal badan baa laydin siiyey waxaa, waayo dowladdii timaadaaba way siinaysaa oo ilaa Wajaale iyo ilaa iyo Berbere inta ka dhexle way isku xidhan yihiin, oo waana inta ugu istaraajisan Somaliland istaraajiga ah. Marka ninkii yimaadaaba wuu siinayaa wasiirada badan iyo taliyayaasha iyo wixii loo baahan yahay. Haddaba Subeer Awal xusbiga Wadani ayaa raba oo madaxweynaha ayaa raba inuu ku soo noqdo. Subeer Awalla arrintaa way ka feejig yihiin. Waxay taagan yihiin, miyuu guddoomiyaha xusbiga noo hayaa? Guddoomiyaha xusbiga miyuu noo hayaa? Arrintaasi way adag tahay oo waa maya bay u badan tahay. Halkaas Wadani wuxuu doonayaa inay iska daba yaacaan oo iska daba cararaan sidii dad waalan. Reer Wadanina waxay rabaan inay u xoqaan kaadhka ah Maxamuud baa idin riday, Kaah baa idin riday, waa kan, laakiin 7dii sane iyo halgankii lala galay laga qariyo ayaa la rabaa. Arrintaasi ma ka qarsoomaysaa? Taaba soo dhaaf, wixii tegay shaqo kuma lihin. Taaba soo dhaaf. Ma dhici kartaa in Subeer Awal iska daba yaacaan? Qorshaha reer Wadani doonayaan waa kan, inay iska daba yaacaan iyagoo aan guddoomiyana meeshii ka ahayn, musharaxna ka ahayn Wadani, inay iska daba yaacaan ma dhici kartaa? Waa qodobka weeye qodobka Wadani doonaya. Haddaba Kulmiye mushkiladda ka jirtaa maxay tahay? Caawaan idiin sidaa waa mushkilad halisa, waana isqabad qarxi doona, wuu qarxi doonaa, waana arki doontaan. Waaya, xusbiga la yidhaahdo waa Kulmiye, Maxamed Kaahin iyo inta Habar Jeclaahe yare la socotaa waxay leeyihiin waxaanu heshiis la gelaynaa Wadani iyo weliba Xirsi, iyagoo qabiil ka duulaya. Waxay leeyihiin heshiis baanu la gelaynaa, waana arrin hoosta ka socota. Heshiiskaasi wuxuu dhigayo weli may soo bixin, laakiin heshiis baanu la gelaynaa isxulufaysiya bay leeyihiin, iyagoo labaduba Kaah ka cararaya oo libaax baa halkan taagan, iyagoo labaduba Kaah ka cararaya. Markaa taageerayaashii Kulmiye xoogga weynaa ee Subeer Awal hogaaminayay kuma jiraan arrintaa. Maxamed Kaahin iyo in yaroo Habar Jecloo la socotaa waxay leeyihiin inta Habar Jecle ee Wadani daba fadhida ee Wadani ag fadhida ayaanu heshiis la gelaynaa. Haddaday qodobkaa waa inaad fahanto. Habar Jeclada yareeda Kaahin la socotay waxay leeyihiin inta Habar Jecla ah ee Xirsi la fadhida ee Wadani dul fadhida ayaanu heshiis la gelaynaa. Halkaa maaragta taageerayaashii Kulmiye baaxadda lahaa lama socdaani. Taageerayaasha Kulmiye baaxadda lehee culus ee lagu xisaabtamayaana waa Subeer Awal ee ugu culusi. Subeer Awal markaa arrintan ma ogol yihiin? Subeer Awal maxay iyagu ogol yihiin? Subeer Awal taa ma ogola. Waxay leeyihiin waa in xusbigii noqdaa xusbi mucaarada, bannaanka u soo baxa, cudud leh, awood leh, bannaanka taagan, golayaasha soo socdana ka muuqda, mucaaradkana ay isxuluufaystaan si ay shirguddoonka u qaybsadaan, maayirada u qaybsadaan, dalka ula wareegaan oo golaha wakiiladana inta ugu badan u yeeshaan oo dowladdii u caabiyaan. Waa inay isxuluufaystaan bay leeyihiin Subeer Awal ay leeyihiin, weliba taageerayaasha Subeer Awal u badan. War waa ku salaamay AK-47. War waa ninkii saakay xumeeye GB-ga igu soo daayey. Waa ku salaamaya. Dagaal adag baad saaka ila gasho oo ku jeediyey, waayo qof aanan garanayn baa dee tiri la qabso. Ilmaadareyaalow, markaa waxaan idiin sheegayaa taageerayaashii xusbiga Kulmiye ee Subeer Awal hogaaminayay waxay leeyihiin xusbigu waa inuu noqdo xusbi adag oo bannaanka taagan oo mucaarada oo mucaaradka kale ay isxuluufaystaan. Tiimka ina Kaahinag fadhiya Habar Jecle aan daytaalka buuran lahaynina waxay leeyihiin waxaanu heshiis la gelaynaa Wadani annagoo Kaah ka cararayna. Subeer Awal waxay leeyihiin annagu Kaah iyo waxaan uma jeedno, Kaahna lama yidhaahdo. Waa inuu xusbigu noqdo xusbi mucaarad oo ay mucaaradka kale isxuluufaystaan. Labadaa qodob baa isqaban la. Markaa kooxda Kulmiye ee Maxamed Kaahin hogaaminayo waxay doonayaan oo ku dadaalayaan in ay dowladda iska ag fadhiyaan oo aanay wax muuqda noqonin ee ay dowladda dul fadhiyaan oo iyagu halkaa ku jabaan, iyaga iyo taageerayaashoodiiba. Ma in taageerayaashoodu Wadani raacaan bay rabaan? Ma inay dadka halkan ku banjariyaan bay rabaan? Macnahooda lama fahmi karo, weli lama fahmin qorshahooda, laakiin waa qorshe dhibahoo taagan oo jira.
Markaa ilmadeerayaalow, wad Kulmiye labada arrimood baa jiq laysku yahay. Kooxdii Maxamed Kaahina waxay leedahay annagu dowladda iyo xusbiga muxaafidkaa baanu heshiis la gelaynaa, wadkaah baanu ka cararaynaa, kaa heshiisna dhex maraya ma jiro, waxa uu Kaah wato mucaaradku watana ma ogolin, la rakaab ma nihin ayay kooxdaasi leedahay, oo guddoomiyaha Wadaniyo Habar Jeclada halkaa joogtaanu heshiis la gelaynaa. Taageerayaashii Super Power Subeer Awale Cuslaane waxay leeyihiin waa inuu xusbigu mucaarad noqdaa, bannaanka usoo baxaa, mucaaradka kale la maal qaybsadaa. Subeer Awale laga iibin kari waa kaadhkii ahaa hebel baa idin riday, waa sidan, waa inaynu la googo'naa, waxyaabihii noocana. Waxay leeyihiin taasi ha dambayso, ha la gaadho xilligeeda, ha la gaadho, laakiin iminka xusbi baynu wadanaa Kulmiye la yidhaahdo, bannaanka ha u soo baxo, ha ismuujiyo, kasoo hoos baxa dowladda, inagu mucaarad baynu nahay. Qoladii Kaahin hogaaminayena ma ogola inay bacadka u baxdo oo mucaarad noqoto oo mucaaradka wax la qaybsato. Waxay leeyihiin dowladdaanu iska ag fadhiyaynaa, tiim Xirsi baanu wax ku darsanaynaa, wakaasoo xusbigaasaanu wax ku darsanaynaa, Kaah baanu ka cararaynaa, bannaanka taagan oo aanu u midoobaynaa. Marka ayaa ku fikiraya sidan? Habar Jeclo inta Kaahin la socota iyo inta Xirsi la socotaa sidan ku talinaysa. Haddaday Subeera walla arrintani uma cuntamayso, waayo burburkooda iyo baaba'ooda halkan yaalla. Waayo waxaa soo baxaysa markay halkaa xaaladi marayso, waxaa soo baxaysa in Subeer Awal kala burburo oo kala dildilaaco oo baaba'o oo laga faa'iidaysto. Marka xusbigii dhammaayay ku xisaabtamayeen dowladdii ee mucaaradka loogu talagalay dowladdii iska dul fadhiisto, wuxuu noqonayaa Subeer Awal inuu afar shan meelood u kala dilaaco, kala yaaco ayay noqonaysaa, ee ay xusbi mucaarada waayaan, ee meehanaabaan, ee xusbigii ay wateena Kulmiya kusoo tabceenna uu dowladda gacanyare u noqdo oo jeebka dowladda galo. Halkaa burbur baa ka imanaya reerkiiya. Marka haddii Subeer Awal Kulmiye Wadani ku dhowaado, Wadani guddoomiye miyuu u hayaa? Waa maya, sidaynu ognahay waa maya, uma hayo guddoomiye. Ma iska daba yaaci karaan? Iminka Wadani wuxuu ku xisaabtamayaa in Subeer Awal iska daba yaaco sidii geel ooman iska daba yaaco. Musharax looma hayo, guddoomiyena looma hayo, laakiin waxaa lagu xisaabtamayaa inay iska daba yaacaan. Subeer Awal ma yahay reer lagu dhiqi karo waad iska kiin daba yaaci kartaa, waad iska kaaya daba yaacaysaan oona daba carara, oo hadhow la odhan karo idinkaana daba yaacaydii, maxaa khaldan, idinkaana daba cararay. Arrintaasi halkaa ayay taallaa. Waa dhibaato culayskeeda leh. Qodob kalea jiro, Ciise Muuse markii hore lama haynin oo Ciise Muuse waa tegey, Jibriila Bokorre waa tegey baa laleeyahy, Nuux Ismaaciil qudhiisu waa tegey baa laleeyahy. Xaaladdu way adag tahay. Kulmiya jeebka dowladdu gelayaa, xaaladiisu way adag tahay. Kaah buu ka cararayaa, libaaxoo bannaanka taagan sida la sheegayo uu leeyahay Kaah baan yeryanayaa. Nimanyow, markaa xaaladdu way adag tahay. Bal maxaa ku daraysaan? Bal qof iyo labow soo qabsado, bal soo qabsado, bal soo qabsado. Xaaladii Kulmiya way qasan tahay. Isna inuu jeebka dowladda galaabuu diyaar u yahay, inuu jeebka dowladda galo ayuu diyaar u yahay. Subeera walla arrintaa diyaaru ma aha. Subeera walla arrintaa diyaaru ma inay meel iska daba cararaan si maalaayacnaya. Bal soo qabsada laba saddex qof oo soo yaaca, meesha kuma badniye. Wasalaamu calaykum, salaamu calaykum. War miyaad maqlayn? Nafarkaasina ima maqlayo, waa ruqaansanayaa. Nafarkaasi ima maqlaynin. Shaashadda inoo garaaca, shaashadda inoo garaaca, soo dhawaada. Markaa ilmada reer, waxaan idiin sheegayaa, ma suuragal baa in Kulmiyo xusbi mucaarada loogu talagalay jeebka maamulka galo, dabeedna uu noqdo wax minority oo liita oo jilcay oo caguhu go-een oo halkaa iska fadhiya, Subeera walla burburo, afar shan meelood u kala yaaco oo 20 sannadood ama 30 sannadood isu keeni waayaan oo ay cuqdad iyo naxli miidhan isu qaadaan? Ma suuragalba? Waa maya. Xusbigii ay kusoo tabceenna baaba'o oo jeebka maamulkii markaa jiray galo, suuragal maaha. Waa xusbigii ka riixan lahaa kursiga, eeg caqligal maaha. Iminka markaa labada Kulmiye is hayaa waxay isku hayaan qodobka aan idiin sheegay: dowladdaynu jeebkeeda gelaynaa oo gacanyare halkii uu cud baynu gelaynaa, iyo geli mayno xusbi mucaarad oo mucaaradka wax la qaybsado, shirgudoonka qaata, shirgudoonka golaha wakiilada qaybsada iyo baynu noqonaynaa, maayirada dalkana qaybsada iyo golaha wakiiladana u bata ayaynu noqonaynaa, iyo noqon mayna ee jeebka maamulkaynu gelaynaa.
Eeg, waa laba arrimood oo halis badan, halis badan, halis badan oo aan loo taagheli doonin. Markaa wallaahi xusbigaa Kulmiye xaaladiisu way adag tahay, aad iyo aad iyo aad iyo aad bay u adag tahay. Waa bal soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, laba saddex qof soo dhawaada. Waa bal soo dhawow AK47, soo dhawow Suldaabal, si maad yeelin saaka yeelka waa dul qaadanaya. Bal soo dhawow haddaad joogto, soo dhawow. Wallaahi markaa haddaba Subeer Awal reerka la yidhaahdo sidee looga iibin karayaa, loogu dhiqi karayaa? Kaahbaa idin riday, annagana daba yaaca, halkan iska fadhfadhiya, 18 meelood u kala go'a, burbura, baaba'a. Sidee baa loogu dhiqi karayaa? Sidee baa loogu dhiqi karayaa? Sidee loogu dhiqi karayaa? Sida loogu dhiqi karayaa la iska rabaa, sida loogu dhiqi karayo ayaa la iska rabaa.
Garadoo salaamaya.
Soo dhawow walaal.
War waan dhowahay nin, laakiin Kulmiye iyo dee Subeer Awal labay kala yihiin, garaade.
Haye.
Dee Subeer Awal waa Subeer Awal, Kulmiyena waa Kulmiye, waa xusbi qaran.
Haye.
Intii Somaliland ay jirtayna dib ma dhicin reer dhammaantiiba xusbi isku wada raaca.
Haye.
Ama madaxweynaha u tartamo ama yuusan u tartamin, reer kasta, reer Samatarkii hadda Muuse Biixi uu ahaaba qaar wadani ahaayeen, ma dhicin.
Haye.
Laakiin Subeer Awal dhibaato haysta waxa weeyaan, dee waa 10 10 tuunbay yeesheen, tuumbo tuumbo biyaha tuumbada haddii bal ka waran meeshii maynka ahaayee madaxii biyuhu ay iskugu yimaadeen, tuumbo 10 tuumbo kala duwan lagu xidhiidhiyo, dee biyuhu way kala daadanayaan. Hadda halkan waxaa u fadhiya suldaankii guud Xasan, halkan waxaa fadhiya Cabdalle, halkan waxaa fadhiya Sabayste, halkan waxaa fadhiya Cabdi kale, halkan Xuseen kale. Dee toban toban baa loo kala daatay. Maxaa meesha yaala marka?
Aan kuu warramo.
Waaye.
Sandheere iyo Cabdalle iyo waxaasi waa wasiiro dowladdii ka tirsan yihiin oo maaha Subeer Awalo, waa niman dowladda iyagu ku metelaa. Xilalka dowladda timaadaa siisa baa la yidhaahdaa waxaa. Laakiin Subeer Awalkaynu ka hadlaynaa maaha inuu 100% meel maro. Miisaankaynu ka hadlaynaa, miisaanka majority-ga. Majority-ga Habar Jeclo iminka Kaah buu joogaa, majority-ga Garxajisna wuxuu joogaa Wadani, majority-ga Subeer Awalle wuxuu joogaa Kulmiye. Xaaladda saasaynu ka hadlaynaa. Xaaladdu markay sidaa tahay, waxaa is-afgaran la kooxdii Maxamed Kaahin hogaaminaya Habar Jecla ahayd oo le dowladdeenu dul fadhiyayna ku dul banjarayna. Subeer Awalle xusbigii miisaankoodii iyagu leeyihiin bay u arkaan. Xaaladdu markay sidaa tahay, markay xaaladdu sidaa tahay, waxaa laysku afgaran laayay waraynu mucaarad noqono, mucaaradka la xuluufa noqono iyo aynu dowladda la xuluufa noqono. Maxaad ka odhanaysaa qodobka?
Warniyaho hortay ma maqashay weli horyo dabadiid? Annagu horna waanu diidnay, dabana waanu diidnay. Haddaanu halkaa eegnana waa Anu Kulmiyaan ahay.
Kulmiyaa tahay adigu? Subeer Awal baa tahay?
Anu Subeer Awal baan ahaa.
Haye.
Labadii dhinacba niyo laba duufaana nagaga socota codka muud galsaayow. Halkana niyahow Cabdiraxmaan Ceero naftu diiday ogolaanmaysa raac oo taageer. Wallahi maana ogolaanaynin. Halkana kaa raac ma ogolaanaysa naftu. Markaa naftu waxay nagu qasbaysaa inay Kaahin iska dul fadhiya, xitaa hadduu nagu dul seexdo inaan iska dul fadhino bay naftu nagu qasbaysaa, sababtoo ah meesha dareemayno seef inaan nahay.
Waayo, kelmadii iga jawaab. Kelmadiiga jawaab.
Waay.
Haddaa meel iska fadhidaan, reerkii kuu fadhiyi maayo, waa kala dareereysaan. Waxaana dhacaysa inaad lix meelood, shan meelood u kala dilaacdaan, 20 sano, 30 sanona isu keeni weydaan. Dad siyaasadda yaqaan baa ahaydeen. Iminka wuxuu rabaa Wadani inuu Cira soo noqdo, dabeedna miisaankiina qaato, ku qaato wasiiraan idin siiyey, kii yimaadaaba idin siinayo. Macquul ma tahay inaa halkan iska fadhidaan oo banjartaan oo xusbigiina aydan dhiig cusub ku shubin, dhinacnaba u socon, xusbigiina dowladda idinla dul fadhiisto sidii UCID berisdultaag?
Dee horta garaadow, masiirka iyo hogaanka xusbigu nin baa haya, inay Kaahin la yidhaahdo. Ninkaasi waddadu maroon baan horta maraynaa. Haddii uu xusbiga la dulgala dee wasaaraddan arrimaha gudaha uu isku ag fadhiisto oo uu kaa iga qabta kaasaa hadlay maantane inoo keena balan iska dee meeshii markaa waxba socon maayaan. Laakiin haddii
Sidaa yeelaysaan markaa, sidaa yeelaysaan.
De markaas si aanu yeelan garamayno, waxaan noqonaynaa markaa inaanu markaa waxay noqonaysaa inaanu sidii ciidagalada xusbi uun ku tirsanaano, laakiin aan waxba samayn, saameyn aanan yeelan. Waxaan noqonaynaa inaan noqono reeraha dee codadkoodu Arab oo kale.
Hadda Arab codadkoodu way kala jabjabaan, Arab oo kala noqonayna. Reerka Subeer Awal ee lagu ogaa codkoodu inuu wax wada gooyo oo uusan kala beerbeerin wuxuu noqonayaa reer toban toban meelood aan u kala fadhiisano, kuwo aan codaynin boo kaarka jebiya, kuwo hadday doonaan dibaan waalaanna garaadu. Laakiin anu waxaan qabaa weli inay hadda deg deg tahay in laga hadlaa. Inay kahan weli waqti buu hayaa. Hadduu leeyahay musharax baan ah oo kan soo dhaweynana, ha tartamo, anigu diidi mayno, laakiin waanu ka hoos baxa dowladdan Cabdiraxmaan Ciro, dowladiisa iyo wasaaradda arrimaha gudaha uu hoos seexdo odaygu, waana ka hoos baxaa, uu mucaarad toosa noqdaa. Marka aniguna waxaanu helaynaa meel aanu ku nafisna dee oo ka ahna aanu kula tartanno Cirana dee aanu odayga buuqa ku furno. Laakiin hadda buuqna furi kar mayno.
Hadda buuq ma furi kartaan oo ma nuuxsan kartaan.
Koob iyo cabi kar mayna xitaa.
Hadduu inanka yidhaahdo dowladdaynu iska ag fadhiyaynaa ee ay dul fadhiya, soo ma aragtid inaad burburaysaan oo kala dareereysaan? Maxaa kuu muuqda? Qodobkaa kusoo koobaan, ragga kala siiyey.
Haa waay, haddii ina Kaahin hadda meesha uu joogo ka bixi waayo oo odaygu wasaaradda arrimaha gudaha haddaba uu fadhiyo, isku ag fadhiyo oo meesha uu iskaga dee layskaga qaylo, waxay noqonaysaa markaa inaanu Suldaan Sabayste iyo suldaankii guud ee reerka Suldaan Xasan iyo shirarkii reeruhu ay qabsan jireen oo qabsano, oo hal meel naloo sheego un, hal meel farta nalagu fiiqo, ama wadani ha noqoto ama ka ha noqoto. Marka iyagaanu garta u dinaynaa, sandaladii aanu kasoo cararayna baan haddana hoos ku laabanayna, laakiin
Suldaan Xasan wuxuu idinku odhanaya wadani raaca, iyadoo aan haddana guddoomiye iyo musharax midna idiin ol.
Dee waanu raacayna.